Kulankani oo ahaa kulan wadatashiya oo islamarkaana saddexdii maalmoodina kasoo gudubnay ka socday magaalada Mombasa ayaa diiradda waxaa lagu saarayay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada maadooyinka islaamiga ee iskuullada isku dhafka.
Nasema kuwa sisi kama madaris alislamia addamjia kausratin wahida, kama familia moja, na kukutana hata bila kuzungumza chochote, lazima tufurahie haya. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Hii ni fadla ya Mwenyezi Mungu na nehma yake kutuleta pamoja na kutusanya pamoja.
Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay dalada horumarinta manhajta islaamiga ee dalka, iyadoona ay kasoo qayb galeen 7 ismaamul goboleed oo ka tirsan ismaamul goboleedada ay ku yaalaan iskuullada xubnaha ka ah daladani.
Hasa ile assignment ambayo tuko naye Rasul sallallahu alaihi wasallam katika ile safari yake ya mwisho Hijjatul Widaa alituachia hiyo observation, akatuambia ametuachia vitu viwili, gani na gani? Qur'an na sunna yake. Sasa sisi ndio wale ambao tunatakikana kueneza ile sunna, kuiendeleza, kuifikisha, lakini kuifikisha kwa njia ambaye ni ya kisawasawa, inasikilizana na sheria ya Allah na pia inaandamana na sheria ya nchi na pia inatekeleza mahitaji ya wanadamu ambao wanaishi kwa muda huu wa teknolojia na wakati ambao dunia imeendelea. Hasa sisi tunatakikana.
Marwo Fatma Cali Samaan oo ka mid ah guddiga waxbarashada ee dalkani Kenya, isla markaana xilal kala gedisan dowladda ka soo qabatay, ayaa waxay ka mid ahayd martida lagu martiqaaday kulankani, iyadoona si gaar oo hadlaysa warbaahinta Star ayaa waxa ay sheegtay in horumarinta waxbarashada islaamiga ee dalka ay soo martay marxalado kala gedisan, haatan ay meel wanaagsan ay marayso.
Maanta waxaan kasoo qayb galay munaasabadan aadka loo diyaariyey oo ay iskugu imaadeen culamo iyo macallimiin diini ah oo laga hadlaya horumarinta manhajka islaamiga ee waxbarashada waddankan Kenya. Waa socdaal dheer aan soo bilownay, sanado badan soo socday. Marka maanta waxaan taagannahay in maaragtay manhajkii kale oo thanawiga iyo icdaadiga sida aan ku diyaarin lahayn iyo meeshuu noo maraya hirgelintii manhajkii primary schoolka. Marka manhajkan waxaa lagu baraa qur-aanka, xadiis, carabi, siira, tawxiid iyo fiqi ayaa ku baxa. Marka sanad walbana ardayda waxaa laga qaadaa imtixaan loo dhan yahay oo waddanka dhan ka kooban. Marka ilaa haddeertaan ilaa 100 school ayaan isku xiran waaye. Marka alxamdulilah, guul badan baan rajaynaynaa. Marka waxyaabaha ugu muhiimka ah maanta oo aan macallimiinteenii iyo maamulayaasha iskuulaadka integratorka oo islaamiga ah aan ku boorinayna waxay ahaayeen in maaragtay ikhlaas lagu shaqeeyo, in ardaydii loo dadaalo, in la fahansanaado shaqadan inay tahay shaqo dacwo ah oo u baahan sabar badan.
Sheekh Cabdalla Al Caamiri oo ka mid ah culamada diinka ismaamul goboleedka Wajeer, islamarkaana ka mid ah aasaasayaasha iskuulka Alfurqaan Academy, ayaa isaguna waxa uu la hadlay warbaahinta Star.
Runtii meeshaan waxaan ku kulannay madaarista dadka muslimiinta ay wadaan oo manhajkooda in la hormariyo la doonaya. Mombasa ayaan ku kulannay. Waxa weeye runtii arrintan ayada ah iyo kulankan aad u muhiim iya. Haddii ay dhacda in hawshaan muddo dheer la soo wada 95 ilaa hadda waa la soo wadaa, dad walaalo ah oo wuxuu ka mid yahay Sheekh Xasan Sugow ayaa waxa weeye u taagan. Fawaa'id badan ama waxyaabo badan laga faa'iidaya jira haddii mudankeeda la mariyo.
Sheekh Ismaaciil Macalin Isxaaq kana mid ah culamada diinka ismaamul goboleedka Gaarisa, muddo dheerna soo hayay iskuulka Young Muslim ee Gaarisa ku yaala, ayaa waxa uu ka mid yahay guddiga sare ee golaha horumarinta waxbarashada islaamiga, waxaana isaguna uu ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay sida loo horumarin lahaa waxbarashada islaamiga ee dalka.
Marka waxaa weeye waa fursad oo aad u qaali ah inay laga faa'iideysto ilmaha muslimiinta inay maaragtay akaademiyad oo maaragtay kuwan damji inay ama integrated iskuulaad ilmaha la geeyo.
Hadafkana saasuu ahaa. Insha Allahu sanooyinkan soo socda inaan maaragtay madaaris fara badan, iskuulaha fara badan ayagana ka qayb qaataan, ayagana member ka noqdaan ayaan rabnaa. Taa daraaddeed maaragtay maanta waxaa isku imaadeen dad badan ayaa isku imaaday, iskuulaha fara badan baa isku imaadeen oo kuwa members iyo kuwa members aan ahayn, sifa maaragtay iyagana fahamaan, members ka noqdaan.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xebeedda Mombasa.